Dalka waxaa ka cortay jabhado hubaysan oo xukunka talada ka tuuray madaxweynihii xilliga Maxamed Siyaad Barre. Sharciga iyo kala dambeyntii waaga ayaa meesha ka baxday, waxaana dhacay dilal bareer ee dhaca hantiyadeed oo xaddi aan lahayn. Shuute waa aabba Soomaaliyeed oo 74 jir oo ku nool degmada Shingaani. Waagiisa wuxuu ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya. 6 sano uu joogay wuxuu dib ugu soo laabtay dalka. Burburkii kadib uu waddanka foodo ba'an ay ka taagnayd. Lacagtii aan ka soo shaqeeyey Sacuudi Carabiya waxaan ku gatay cagcagaf. Magaalada Jowhar ayaan ka bilaabay inaan tabcado beeraha. Rajadii aan ka lahaa waa ay burburtay kadib markii shakhsi hubaysan uu ka soo jeedo beelaha laga baqo oo iga dhacay baabuurkii. Hadda waa arkaa asigoo aad u liita, balse ima yaqaano, kuma dhiiran karo inaan ku dhago oo dacweysto.
Ka bacdi wixii ninkii dhakhaati isagoo maraayo, isagoo oo wuxuu leeyahay maraa intii isoo maray. Isiina waa dhihi kara, waa cabsiya igrabta, waa iska laag usna waa qalqaloocday.
Marka cabsiga Waa gartay.
Cabsi igrabta. Ninkii xoolihii dhacay waa qalqaloocday.
Waa gartay.
Waa kaas, maxaa ka bedel kartay?
Marka macnaha waaye asoo xanuunsan inta soo maray.
Usoo xanuunsan oo qalqalooc.
Laakiin ma yaqaan adiga laakiin.
Oo ma yaqaan, ana aqaan. Haka.
Marka hadda waxaa is dhahday, marka haddii aad dhahdo bal wixii isii.
Ma dhihi kari. Ma qayaama iyo keena. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa warta aniga anoo yar bayaa aabbahay dhintay. Anoo yar aabbahay dhintay. Hooya isu korisay. Sacuudi Carabiya waxaa ku maqnay 6 sano. Hantaa ka kaystay.
Goorma ahayd marka?
Waa sanadii ada UEC.
USA.
Hantida waa laga qaatay. UEC ay dhacday. Waa lay dhaawacay. Waxaa noqday faryaamo, fuundi. Shaqadan birtaa barta alxanle. Shaqadii haddana waa lacagtii waxaa noo timid lacagtii manifesto. Lacagtii haddii lasoo sarfo waa laga sii dhacay. Shaqadii o dhan waa iska dhaafay.
Taas macnaha ku samey.
Wallaahi ne Xamar horta xoola kuma lehen. Aniga beeraa lahay. Beerihiina maanta biya ka soo oroday. Xamar guri oo dhaxal oo aabbaheelaa iska jirtay. Gurigiina waa la gaday.
Waa gartay.
Waa la kala goostay. Kii naa ku guursado, kii wax ku samaysto, kii ka ba'do, saasa kala noqday. Hadda wax oo hayno ma jirto.
Marka hantidaas marka maxay ahayd? Marka hanti lacagta aad kaga soo shaqaysay meeshaas oo Sacuudi Carabiya maxaa ku gadatay?
Horta waxaa waaye lacagta soo shaqeeyey Sacuudi Carabiya cagafaa soo gaday. Cagaftii markabaa la soo saaray. Lacagta xagga macna lacag anaa loo soo geliyey. Cagaftii iyo waxaa la soo qaaday iyo gaarigeeda iyo motor oo deelis ah oo lix biston ah. Wixiina waa lagu tegey, dadaa ku tegey. Hadda saasaan ahay.
See loogu tegay?
Yah.
See loogu tegay, sheeg.
Hay, haddii adiga waxba haysanin oo dadkaadana hub haysanin, waa lagaa qaadana.
Yaa kaa qaatay marka?
Dadaa qaatay.
Waa lagu dhacay.
Waa la dhacay. Tuway dhacday.
Marka sida lagu dhacay bal ii sheeg sida lagu dhacay.
Beerta makeena cagafta beera fadhiisi. Daralkii Waxaan ahayd Johor.
Xaggee ahayd marka meesha? Jowhar ahayd.
Haa.
Si fiican.
Alxamdulilah, wixii waa lagu tegay, anna ma daba kicinay. Assalaamu calaykum.
Maxaa marka kaa reebay marka inaad dhiibayso?
Yaa.
Maxaa kaa reebay?
Cabsi.
Oo in oo
Waa cabsi ah. Marka beeshii masaakiin waa muwadna. Waa ka. Meesha awooda lasku sheegay qori caaradiisa.
Si fiican.
Aan qori ma qabo, looma ooyo, looma aaraahay.
Si fiican.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Waa gartay.
Waa kaas.
Shuutee carruur uu dhalay wuxuu ka masruufaa shakhsiyaadka uu yaqaano lacagaha Soomaalida ee u taqaano shaxaadka uu ka helo. Muddo hal bil ku siman ayuu ka dhaawacmay gacanta kadib markii uu ka soo dhacay dabaq uu ka mid ahaa shaqaalaha dhismaha ka waday.
Hadda waxaa noqday faryaamo dadka guryaha vilyooshinka oo samaynayo. Maalina waa helaa, maalina waa waaya. Cidna ima maqna, ceelna ima qodna. Roobkii weyna dara dhab du'aayey anoo da'daan jiro ayaa lee wacday. Shaqadii anagoo qabtay oo dhameeyey aa roob ii wimid. Roobkii saddex biyaano oo lameeyey remooniko 3 mitir lasii saarayo meesha ka soo dhacay. Gacana iga jaban.
Waa gacantana kaa jaban.
Gacantaana iga jaban.
Waa gartay.
Cid ima maqna, ceelna ima qodna.
Waa gartay.
Subxii waa iska soo baxay, ilmaa meel ii joog, waa iska soo shaxa tagaa. Faryaamadii iska shaqey jirnay. Iska soo ba'aadaa, kii nus door ka qaato, kii hal door ka qaato, kii laba door ka, sidii ilmaha haddana kuma mushtay.
Hadda noloshaada waxaa ku masruuftaa shaxaadka iyo sidoo kale dadka aad istaqaaniin.
Haa, hadda waxa waaye howsha hadda macnaha arsaaqdayna waxa ku soo dadkii naqaanay iyaa wax ka qaatay.
Waa gartay.
Marna waxaa le waa alxan. Markii fiyo waa baabuurta iska samey jiray, alxan liista ahay. Hadda alxan ma hayo, anaa ma jabsan. Garabkan waa muruqa iga boodi, daawa ma haysto. Hal xaba keni ma geli karin. Saakaan soo baxay ilaa hadda kubishaa ma cabin. Ummadaan iska kii 2 door ka helo, kii hal door ka helo, kii iskaga caayo oo dalqaada marka ma shaqey karo. Intaas walaalahay muslimiinta waxaa ka baryaa ninkii aan iga roon.
Dad badan ayaa waddanka iskaga qaxay kadib markii ay meesha ka baxday nidaamkii dowladnimo oo waddanka ay ka curteen kooxo hubeysan, waxaana dhacay wakhtigaasi gabood fallo bini'aadnimada ka baxsan. Maxamed Bootaan Yuusuf, STV, Muqdisho.